Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitoon sharafta leh, ka dhawaad warka duhurnimo telefishinka Wartelka Arlaadi, duhurnimo Talaada, taariikhdin iyo keedinte 8da bilo 12aad 2024. Londoorkiisinka guulidaasan aninsinka hawe baa ku mid ee dowladda Soomaaliya oo ay sheegtay intii ciidamada Itoobiya yaan aqoonsado doontay ciidamo xoog rogan Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo iswaraysi gaaray si ay Wartelka Arlaadi yoweyba use sheegay intii dowladda Soomaaliya ay aqoonsado doontay ciidamada Itoobiya intii oo yihiin ciidamo xoog karooga Soomaaliya haddii markaasaytiyan kalaabana sharciga safgarodka sharci darada haye ee kaasaytii ay la deertay maamulka Somaliland.
Wasiir, wayba wada fahansanaa in howlgalkan cusub iyo caqabadka eta ama caqabadka haysada dhinaca dhaqaalo may horumar oo ilaa hata lagu suubi ololo isin wadeen oo haya ama ololo dowladda federaalka wadiyey oo haya maalgeliyowka lankaraadiyay howlgalkan.
Mayba la socota una dowlad ahaan una iyo African Union iyo UN ba si oo wada jire iyo mayba aan ku shaqeynay missionkan inta dhaqaale leen hel dhaqaalishiina ta 90% noo xalisay.
Way December 2024 ka jadwalka bixitaanka ciidamada Itoobiya Arlaada wayba iyo ogaatay in dowladda federaalka iyo qorsheysan inay aqoonsatay ciidan xoogan oo ka jara dalka haddii bahawaayaan. May ka jaraan intaas?
Arrintaas run, Itoobiya hooba iyo ku bahwaayta dalka iyado unku nagana heliiskii isuga hay oo dalkana saasa ka roogan eran ciidamo dalka gobsada iyaan aqoonsadaan.
Way yani haddii arrintaasaytiyo kanagadan ciidamada Itoobiya yani wayn
Markaasi issue kale iyo mawduuc kale furan oo may leerahay maku hordhiyo maya dee maku hordhiyoba sideeba una go'aankaana kiyo Itoobiya batay hoob iyo bahwaaytona mayn aqoonsadaan ciidamo oo may leerahay ixtilaal eh oo dalka qobsaday.
Go'aan kale Waay wasiir, marka Itoobiya wada shaqaynta guud ahaan seen ku dhexayta bijirtana mise dhinaca ciidanka kale inta badan wajahayta?
Itoobiya wada shaqeyn gaar ah noo dhexeyta male. Itoobiya dalkaano iska haysana, dhulkaano hadama aan dhulkaano iska haysana, de ururka ku wada midaysanaa ka wada jarna African Union iyo IGAD iyo jaran, laakiin wal gaar ah una noola dhexeeya ma jiraan.
Laakiin sida caadiga way bala sheegay in Itoobiya safaaradii weli Soomaaliya ka shaqeeyay.
Stageska oo dowladnimada oo la qaado maalinba too iyo kiila gudbo una weli hata madeerna wadahadala socda la socota dowladda Turkiga mayba wadee dhexdhexaadin shaqi socota, shaqadaas socota dee una maku hordhiyaan unata dad horor ah oo dowladnimada iyo diblomaasiyadda si aan shaqeeyaasa ku horjeeda mihini. Runtaw safaaradda aan furun diyaaradii hadego hayta una teedaan higa ka furunta albaabee weli mal in islaam, sababtoo ah weli una dowlad may leeraayse xamaasadii inta ilaalida ka filan diblomaasiyadeena mayba ka qasbanaa waxyaabaha qaarsho intii una fursad siin intiiba dad ama saaxiibe eh ama dowlado eh damac kukujara intii walaan la xallii karo waqti sihay.
Wararkii ka dambeeyay ee khilaafkan dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo walayaabooyinka ka dambeeyay sinka guulidaasan warka doornimo telefishinka Wartelka Arlaadi. Maalmo ilahdhaafi weyba khilaafka andhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland uu saxay ku markaas weyn hadalhayn badan ka dhali ama guud ahaanba warteelada iyo si weyn hadal hayeen taasayto iyo Soomaalida markaas si weyn oo la dareereen arrinta la xiriirta khilaafkan dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland ousa markale landooradii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe intiisu hogaamiyey markii saddexaad taasaytiyan ayaa ka dhalatay khilaafkan dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Tan iyo intii markaasaytii khilaafkaas usaridan shacbaxiyana markaas iyo inis adeegsadeen mas'uuliyiinta shal hogaamiyaan ilaa lasla deer intii markaasayti waran lanjara lamada mas'uul shal hogaamiyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Ereyo markaasayti shal duun xanasayto iyo iska eedayaan ama warqado officialke markii habaxayan ninis adeegsade iyagona markaasayti ka horeysayaan eedeysana markii markaas kabata lamada xafis ama xukuumadaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba haato, dowladda federaalka Soomaaliya ayay jeeti deegaanka Raaskambooni ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ciidamo dowladda federaalka ka tirsan ee gaar ahaan xoogga dalka.
Iyagona markaas maalmooyinka dambeeyey Milasity oo ku qulqulayeen, waana ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ka suganaya dowlad goboleedka Jubbalandna ka tirsanaya Yohanes Dhiibeen, iyagona maamulka sayti ama ciidamada sayti maamulka iyo xaka beereen dowladda federaalka Soomaaliya. Ha yeeshee dowlad goboleedka Jubbaland ayay sheegtay intii markaas iyo anjarna wal ciidan ee maamulsha ka tirsan oo kabiri ciidamada dowladda ee ka sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sheegashada lamada dhine majarta ilmada banaan oo saasan xaqiijiyaas oo markaas lamadayo shal dabqaas isgaarsiinta deegaanka Raaskambooni yana la sheegay intii markaas maamulka Jubbaland iyo jaran, iyagoona ciidamada xoogga dalka ee ka sugan Raaskambooni sheegan inti marnaba shaqadii oo istaajiyaana ama walba inka bedelaana qorshasho iyo meeladan saadeyntaasayti oo intii antaana la jarnaan wal saameyn kuweeladaan. Saasaatow dowlad goboleedka Jubbaland waybaye markaas digniino dartay shirkado diblomaadiyada xaanasayti oo gaarka ah oo ka shaqeeya gudaha Soomaaliya ee deegaanada Raaskambooni iyo qaybo ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland intii anjeeyi korna ciidamo dowladda ama markaasayti iyo wada hooliyan ogayna maamulka Jubbaland. Warqadii xasaartay wasaaradda baabuurta iyo dulowka hawada yayanka digtii hay'ado dulista ee hawada Soomaaliya. Iyadana dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyinka ilaa hatay qaadi mas'uuliyiinta dalka Kenya iyo kala hadalay umuuro la xiriirta maamulka Jubbaland, iyagoona markaasaytii la sheegay ama se la aaminsan iyo ku wada hadleen umuuro la xiriira xaaladda Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. War rasmi maxkabana oo markaasayti kulamada ra'iisul wasaaraha uu sameeyay taasayti oo ilaa xataa miradhal ama boorteelada la handusay tallaabada la ka qaado maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ee suugame ulxayka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Si kastaba haatoo khilaafyada shil duwan ee dhexay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland yan ayaa useeyey komarkaasayti si weyn hadal hayn badan uusan dhali ilaa hadda injarna faragelin kale taasayti oo iyo markaas laka xalliyo waanwaantan dhexayta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Meelihiisu ka dhamaadan doono khilaafkan dhexay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Maykii leeta oo yakiin la muuqato intiisu markaasayti ka dhamaadan doona khilaafka dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiila dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ka howlgalow gobolka Shabeellada Hoose iyo waybayo isla qaadeen intii nabad laxkadabaala degmada Qoryooley gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Xuseen Macd ayaa faahfaahiyay qodobkaas.
Qoryooley waxay u baahan tahay nabad, ma aqbalaysaan taas? Qoryooley maanta waxay u baahan tahay nabad.
Kale waxaa ayaan darro ah, ayaan darro ah oo ayaan darro ah maanta qabuuraha korkood inaan ku heshiinayno.
Wanaageena iyo sharafteena iyo karaamadeena waxay ku jirtaa inaan nabadda wada qaadano. Nabaddaas ayay degmadaanu ku hormari kartaa, deegaankeena uu ku hormari karaa, deegaanadeenna aan ku xoraysan karnaa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ay weheliyaan taliyaha booliiska Koonfur Galbeed, maamulka degmada Qoryooley iyo odayaasha dhaqanka iyo webaageeka kulan la qaadeena saraakiisha ciidankii qaabeeleedkii oo ka dagaalameen degmada. Kulanka iyo webaa intiisa badan ka hadalay fulinta qodobadii ha ku baxeen heshiiskii lagu qabaday magaalada Muqdisho. Saraakiisha labada dhinac iyo weba isla qaadeena sidii lanka shaqayn lahay nabadda Qoryooley.
Inaad dadka Qoryooley idinku aad mas'uul u tihiin, dadka aad idinku mas'uul u tihiin aad ilaalinaysaan in maanta aysan xabad idinka aad isku rideen oo idinka isku waday oo dambe aysan ku dhicin, ma ballan qaadaysaan nabadda dadka reer Qoryooley oo dadkiini ah oo shacabkiini ah oo walaalihiini ah oo waayeel ku jiro oo arday ku jirto, in aad magaciisii korkoodii ku dagaalamin oo aad nabadda aan soo qaadanay nala qaadaan, idinkuna gaarsiisaan? Qoryooley waxay u baahan tahay nabad, ma aqbalaysaan taas? Qoryooley maanta waxay u baahan tahay nabad. Shabeellaha Hoose maanta wuxuu u baahan yahay gobolka nabad. Madaxda gobolka waxay u baahan yihiin nabad. Dowladda Koonfur Galbeed iyo tan federaalka nabad bay u baahan yihiin.
Nabad ayaa naas la nuuga leh, nabad wax ka fiican mala. Midda kale waxaa ayaan darro ah, ayaan darro ah oo ayaan darro ah maanta qabuuraha korkood inaan ku heshiinayno, qabuuraha korkood inaan ku heshiinayno ayaa ayaan darro ah, sababtoo ah imisaa maanta naga dhimata, imisaa garbaheenna ahaa, imisaa halyeeye ahaa. Dadkaasi maanta waxay ku dhinteen cid sheegi karta malaha.
Taliyayaasha labada dhinac ayaa wayba sheegeen dhansho inay u qaadeen heshiiska.
Intii rafaad ahay waa la rafaaday, rafaad intaana nagu filin, hadal badan ahaan ma buuhin. Macnaa heshiiskan ma wada qaadane, heer Jiida meel Jiida ahaan ma wada qaadane. Hadhowtii hadday dhihi rabtaan garaan dilaynaa, hadda caddaysta, macnaha ma qaadanaynaa heshiiskan, waa qaadanay moo.
Wax dhibaato ay hadda ma jiraan, habadda waa joogsatay. Haddii bere ka maalan kanaa Jiidaa dad dilay gadaashay aa marsadhay, kanaa Garaa dad dilay gadaalaa marsadhay, ma la soo qabanaay. Haddii hadda fatiroo leeda aan caddaysan aniga wax la qarqaray maayo in cadaaladda nin alle ninkii shaqool yoona ama dhibaato kama wududaay ilaha qabana.
Taliyaha booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shaamo Cabdidheere, ayaa wayba dhanje sheegay inay muhiimadan lato nabadda degmada Qoryooley.
Maantana meeshaan marayno waa ujeedaan. Waxaan rabnaa inaan dib u soo kabanno raggii le waay, raggii shalay taariikhda qoray idinka ah. Ma la sheegin rag dagaal, maxaa la yidhahdaa, dagaal oo dagaal, maxaa la yidhahdaa, ku soo caanbaxay taallo loo dhisay lama sheegin. Haddii loo dhisay Hitlera loo dhisi lahay, ma fahant? Dad nabadeed oo taalo loo dhisay oo nabadda ka qayb qaatay taalo loo dhisay waa jiraan, laakiin nin halaag ah oo maxaa la yidhahdaa dagaalyahan waaye oo habel waaye inta ah mahan ama sokeeye ama dagaal sokeeye ka qayb qaatay oo waxeeye taalo loo dhisay ma jirto. Waxaan rabnaa meeshaan inaan sidii hore lagu soo celiyo nabadgelyada. Annaga dad bannaanka nooga imaamayaan, deegaankan idinkaa annagaa dad u ah, annagaana ka soo jeedna. Intaana looga fadhiyaa inay nabad ka dhigaan oo sidii hore macnaha ciidan waxaad ahaydeen daraawisha Koonfur Galbeed leh oo taliye leh, taliye xigeen leh, oo maamul joogo oo maamul nidaamka iyo kala dambeed ku shaqaynaya aad ahaydeen oo dowladdii Koonfur Galbeed idin ku xisaabtamaysay. Haddana sidii un maxaa la yidhahdaa inaan maaragta soo noqotaan. Aniga iyo guddoomiyaha fariintan macnaha madaxweynaha noo soo dhiibay ciidankaasoo sidii ahaan rabaa yidhi.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Bare ayaa kulanka ka hadlay, wayba sheegay in Koonfur Galbeed dadaalo badan iyo kabiyaaso sidii nabad aan ku noolaada lahaayeen bulshada ku nool degmada Qoryooley.
Xaaladda murugada leh cidda ka saari kartana ay tahay dadka deegaanka u dhashay iyo ayaga oo garta in ay yihiin dad maxaa lahaa walaalaha oo nabadda ay wanaag ugu jirto. Wanaaggeena iyo sharafteena iyo karaamadeena waxay ku jirtaa inaan nabadda wada qaadano. Nabaddaas ayay degmadaanu ku hormari kartaa, deegaankeena uu ku hormari karaa, deegaanadeenna aan ku xoraysan karnaa. Maanta annaga cadowgeena koowaad waa nabadiidka, taas misla qarsannahay. Nabadiidka ayaa wuxuu yahay cadowgeena koowaad, asaga ayaa wuxuu yahay midka aan laga rabo inaan usii jeesano dhankiisa. Waxaan ku nimid meeshaan marka in midaas aan idinkala kala hadalno, adinka aad nabadda wada qaadatiin, dib u sifeynta iyo dib u xoreynta deegaanadiina aad qayb ka noqotiin, horumarinta deegaankiina aad qayb ka noqotiin. Midaasaan idinkugu nimid, waadna nala qaadateen. Maanta waxaan ku guulaysanay, daraad waxaan la fadhiisanay labada dhinac saraakiishooda, qayb qayb ayaan la fadhiisanay, gooni gooni ayaan la kulannay. Waxaad labada dhinacna waxaan ka dareennaa muujin aadna muujisaana biseel dhanka nabadda rabitaankeeda inuu jiro. Midaasa waxay nagu qasabtay inaan annagana aan dhahno, aan isku keenno dhallinyaradeenina, aan maxaa la midaysanno. Maanta markaad isku imaateenna muuqaalkiinii iyo aragtida aan idinku aragnayna waxay muujinaysay in dad kalgaceel isku qaba aad tihiin, dad wanaag isku qaba inaad tihiin, dad colaadda aysan dan ugu jirin inaad tihiin. Shakhsiyaad xumaan samayn karaan way jiraan, balse maanta saraakiishii ugu muhiimsaneed ee labada beelood oo walaalaha waa adinka. Mas-uuliyadda adinkeeda saaran tahay. Nabaddan inaad ka dhabaysiin idinka rabnaa, adinka aad noqotiin dadka nabadda sii dhammaystiri lahaa, horumarka degmadani ka wada shaqayn lahaa, mideynta ciidamada deegaanka ee ku sugan degmada Qoryooley inaad ka shaqaysiin.
Maxamed Xuseen Cusmaan Maada, Warteerka Arlaadii, Shabeellada Hoose, Afgooye.
Waayahay guluutada sharaftal, intaas way baahna landoorka gudaha warka doornama telefishinka Horteelka Arlaadi. Sweden oo dacwadha ka ogtay shakhsiyaad laka tariyay ama lala xiriiri Daacishta Soomaaliya. Dacwad oogayaalkii Sweden iyo wayba isniintii sheegeen intii dacwad iyo ha ka ogeeyeen saddex qofood kaantasito laku tuunsanyo intii lala xiriiryahay kooxda Daacishta ka howlgalaasa Soomaaliya, xanasaytoo la keeday intay maalgeliyaan falalka argagixisnimo ee ka jarta, xanasaytoo kadhini ee ama ha ka horjeedaan danu Yahuudda, waana yolun ogiye ama awlaadiyo qaangaarnantiyo markaasaytin fulayaan weerarada.
Saddex qofood iyo markaas saasatow iyo in tuhmanayaal afar kale iyo wayba markaasiti lahakoogay intii ka tirsan ururka Daacish ee ka howlgalow Soomaaliya. Sweden iyo wayba dacwadii gudbiyaase milgiilayaalka ama maalgeliyaalkan dambiilayaalka laka eeday intii ka tirsan kooxo argagixiso ee ka howlgalow adduunka oo dhan. Waayahay guulidayaal, guud ahaan wayba meelasaytka gabagabay warka darnama telefishinka hortalka rada warkantii socodka jari waysiina dareysaa anoo Ibraahim Cabdulaahi Cusmaan Cabdulaahi Coska iyo Hasaari Firdows sanaasdubanku kulmaan oo isku duban waybasan kaga tabana amaan Allah.